Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan isla sharaxaynaa barnaamijka loo yaqaano Yescoin oo runtii la rajeynayo in newskiisa ay soo baxaan bisha tan 10aad. Waa airdrop saameyntiisa leh. Dabcan xataa fursado web 3-ga waxaa mataqaanaa laga heli karay Bybit, oo dabcan dadka ka qayb qaata ayaan kamid ahaa. Marka saaxiibayaal, markaad barnaamijka saan usoo gasho, pointskan yarka waan qaadanaynaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, barnaamijkan inta qaybooda ugu muhiimsan wuxuu ka kooban yahay afartaas qaybood. Waa earn oo fursado badan baa lasoo geliyaa, iyo linkiga halkaas ugu diray sidoo friends, friends, friends baa loosoo gaabiyey, iyo qaybahan kale. Marka muhiimaddu waxay tahay, kow, inaad sare u qaado levelka. Levelku halkaas sare anigu waxaan marayaa 14. Levelkaas 14 baan marayaa. Sidoo kale waxaa jira, marka levelka laga tago, lacagtan coin balancegaaga waxaa jirta iyada laftirkooda wax kale lagu gaaro oo loo yaqaano. Haddii aan ku dhufto hadda, aniga hal mid bas baa iiga dhiman, waana midkan. Waxaana loo yaqaanaa diamond baa loo yaqaanaa. Waxaana iiga dhiman waxaa waaye 30 milyan ayaa lagu gaari karaa kaas, oo coin balancega waa inuu 30 milyan gaara kadib aad gaaraysaa. Anigu hadda waxaan marayaa 26 oo 4 milyan ayaa iiga dhiman. Saaxiibayaal, marka muhiimaddu waxay tahay, waa qodobka koowaad. Kow, waxaan xooga saaraynaa sidee leveladan sare u qaadaynaa. Qaybtan levelka 14 anigu aan marayo, kow, waxaa sare loogu qaadi karaa waxaa kamid ah inaad daily taskiyada ka qayb qaadato. Mar walbo aad daily taskiga ka qayb qaadato si subaxla ah, waxaa kordhaya levelkaaga kordhaya. Sidoo kale mar walbo earnkan, sidoo kale earnkana mar walba points baa lagugu siinayaa. Mar walbo pointska aa heshidna, waxaa kordhaya mataqaanaa coin balancegaaga. Aniga coin balancega xagga sare wuxuu marayaa 24,000,900, taqriiban waa 25 milyan buu ku dhow yahay. Haddii aan ku dhufano midda koowaad oo earn ah, anu saaket waa testgareeyey. Saddexdan ka kooban tahay. Midda koowaad daily task baa loo yaqaanaa. Waxaan waa soo samaynaysaa. Markaad samayso kadib waad kusoo laabanaysaa. Masala hadda midkan postiga mid koowaad haddaan ku dhufto, meeshaan ii soo diray, waa kasoo laabanaya, maogtahay? Markii aan kasoo laabto, aniga already waxaa leeyahay hore u qaadatay. Kadib waxaad mar walba waxaa leedahay check baa leedahay. Markaad check dhahdid, wuxuu ku leeyahay claim, macnaha qaado, fursadaada qaado. Sidoo kale taskigan kale waa la mid. Taskiyadan dhammaan waa sameeyey. Kaliya waxaa ii dhiman midaan oo diamond ah. Diamondkaasna si aan u gaaro waxaa iga dhiman lacag oo points loo yaqaano, ilaa 4 milyan baa iga dhiman. Qeybta ku xigtana waa specialka. Specialkana saa ujeedaan saaxiibayaal, waa wada dhameeyey. Intaa waxaa dheer, sidoo kale halkan waxaa ujeeda aniga waxaa ii shaqeynaya bot. Barnaamijkan pointskaas ururinaya. Barnaamijka xagee laga soo kiciyaa? Isna waxaa laga soo kiciyaa dabcan botkan. Waxaa kasoo kicinaysaa, waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoranta build. Haddaan kuugu soo celiyo meeshan ama build ku dhufanta ayaad ku dhufanaysaa. Kadib meesha hoose ayaad kasoo kicinaysaa. Sidoo kale levelkiisa sare waa u qaadi kartaa. Aniga hadda level 2, level 3 ayuu maraya. 2 milyan baa iga baxay. Soo mar rabo meel kale aan u socdaa oo waxaan rabaa inaan mataqaana diamondka buuxiyo. Sidaas darteed hadda weli levelkayga sare u qaadi maayo. Mar walba levelka sare u qaado, speedkiisa ayaa siyaadaya. Waxaa loo yaqaanaa Yes Back baa loo yaqaanaa. Barnaamijkan waa bot. Waa qodob koowaad. Sidoo kale meesha ay ku qoran tahay daily tasks, daily tasks iyo waxaa iska soo horjeeda diamond. Diamond waa midka ugu sarreeya waay meeshan. Dabcan diamond waxaan ku gaari karaa 4 milyan baa iga maqan. Sidoo kale qaybta haddaan ku dhufano daily task, haddaan ku dhufto, waa isla intii kow marka hore ayaan dib laygu soo celiyay, si aad ujeedaan. Haddii aan dib kale meel kale idinka tuso, wax kale ma waa qaybta earnkan. Markaan ku dhufanayay earnkan, saddexdaas task ay soo baxay: daily task, task iyo special baa soo baxaya. Marka saaxiib yaal, muhiimaddu waa intaa inaad ku dadaashaan. Sidoo kale pointiyadan waxaa kuu cunaya dabcan adiguna waa tataabsan kartaa, botkuna isagaa kuu cunaya, saa ujeedaan. Sidoo kale botka speedkiisa waa la siyaadin karaa, saa hadda idin tusay. Level up baa ku samayn kartaa. Halkana ku qoran tahay ujeedaan iyadoo speed ama gantaalkan la tuurayo. Haddaan ku dhuftana, waxaa waaye hadday kaa dhammaato pointskan, pointiyadan hadday kaa dhammaato ayaad ku siyaadsan kartaa. Hadda waa soo taabsaday, dhac, waa wadanaya. Waxaana ka faa'iidaysanaya pointiyadan. Pointiyadan waxay ii siyaadinayaan coin balancega, sida xagga sare uga jeedaan, tirada xagga sare ayay ku darayaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu codkiisa dheeraado, ee ka raali ahaada. Marka qaybtan gantaalku laba ayuu ka kooban yahay. Qaybta just loo yaqaan, just waa qaybta point kor iga soo dhacayay. Midda labaad waxaa loo yaqaanaa full recovery. Full recovery haddaan ku dhufto, si aad u aragtaa, wax kale ma ahan, waxaa badanaya waa kuwana coinankan halkan kasoo baxaya. Dabcan waa kuwana qaybtana la ii buuxina. Qaybtan hadda calaamada idiin saar waa kuwana, saa ujeediin. Hadda anu gacantan ku cunaya dabcan, maba sugayaba isheeg botka, sababto botku gees gees yani wax ku socda, khad camal buu ku socdaa, saa ujeedaan. Coin balance badan ayaa meesha la iisoo tuumiyey. Fursadaasna waxaan haystaa saddex xabo ayaan ka haystaa.
Saddex xabo ayaan ka haystaa, tan kalena waa saddex saddex waaye. Marka barnaamijkan wax culus ma ahan, saaxiibayaal. Muhiimadda koowaad waxa waaye linkigaaga qaybtan inaad ku dhufato friendska. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Wax adag ma ahan barnaamijkan, waxaa waaye aad iyo aad buu u muhiimsan yahay. Sidoo kale saaxiibayaal, Bybitka ayaa hadda kahor waxay soo bandhigtay fursad. Fursadaas oo waxay tahay in mataqaanaa qofku uu ka qayb qaadan karo fursad yar oo lagu helayo Yes Coin. Masalan hadda aniga hadda meesha 24-ka milyan ah, sida caadiga ah waxay noqon doontaa in lasoo koobo oo dabcan la yiraahdo qofkan wuxuu ku guuleystay 10 milyan, 10,000, 20,000, 100,000 oo kale oo Yes Coin aad ku guuleystay oo tusaale. Sidoo kale aniga waxaan ba helay dabcan 6,000 ayaan fursad aan ka qayb qaatay ayaa waxaan ka helay mataqaana wax loo yaqaano Web3 ama airdropka qaybta mataqaana Bybitka. Saaxiibayaal, marka wax adag maahan. Fursadaas hadda way xirantay. Maalintaa ka qayb qaadanaya 16,000 oo qof ayaa ka qayb qaatay, maantana 120,000 wax ku dhow ayaa ka qayb qaatay fursadaas. Dabcan waqtigeedana waa dhammaaday, saaxiibayaal. Marka wax adag maahan. Idinkana waxaan rajeynaya inaad mataqaana ka qayb qaadataan oo aad dadaashaan. Mataqaana barnaamijkan muddo yar waa ayaa ka harsan bishan dhammaadkeeda in la mataqaana newskiisa ayaana soo gaaray, xilliga lasoo list gareynaya iyo waxyaalaha lamid ah. Sidoo kale snapshotkiisa ayaa ina soo gaari doona. Marka saaxiibayaal, aan dadaalno, wax adag ma jirto. Levelkaa sare u qaad, insha Allah. Soo dhawaada.